Wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Nigeria oo laga helay caabuqa coronavirus, Ruushka oo maraakiib dagaal u diraya Syria, dowladda Giriiga oo sheegtay in ay ka hortagayso muhaajiriin kaga soo wajahan dhanka Turkiga, in ka badan 20 ruux oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay dalka Bakistan, Turkiga iyo Ruushka oo ka wada hadlaya xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan gobolka Idlib, iyo Africom oo war ka soo saaray khasaare ka dhashay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, waa maalinimo Sabdiya, taariikhdu ku beegan tahay
29-ka bisha labaad sanadka 2020-ka.
Kuna soo dhowaada qodobadii warkoo fidsan. Aynu ku bilownay Nigeria oo laga helay caabuqa coronavirus. Waxaa kiiskii ugu horreeyey ee ah caabuqa coronavirus lagu arkay dalka Nigeria. Waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan uu caabuqani kusii baaho dalkaasi Nigeria, islamarkaasina uu soo rito dad hor leh. Nigeria oo lagu tiriyo inuu ku jiro dalalka Afrika kuwa ugu tirada badan ee tirada dadka ku nool, ayaa haddii ay sii baahaan kiisaska cudurkani ee laga helay, waxaa cabsi badani ay ku abuuri kartaa dalalka Afrikaanka xilli uu caabuqani kusii fidayo dalal hor leh. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO oo ka hadashay kiisaska laga helay Nigeria waxa ay sheegtay in laga yaabo in uu gaaro dhulalka saxaraha ah ee ka tirsan qaaradda Afrika. Dalka Shiinaha oo ah halka uu caabuqani kasoo askumay bilowgii, waxaa lagu soo waramayaa in uu maanta dilay ilaa 44 ruux, kuwaasi oo uu geeriyooday caabuqani halista ah ee coronavirus, xilli toddobaadyadii ugu dambeeyey uu u muuqanayay in uu sii yaraanayo, balse hadda uu soo laba kacayo oo ay kordhayaan tirada dadka uu galaafanayo. Dhinaca kale, Ruushka oo maraakiib dagaal u diraya dalka Syria. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay laba markab oo kuwa dagaalka ah, gaar ahaan kuwa xambaara gantaalada casriga ah, ay usoo diraysaa xeebaha dalka Syria maanta oo Sabdi ah, sida ay ku waramaysa wakaalada wararka Reuters. Dhinaca kale, waxaa dagaal xoog leh uu ka socdaa waqooyiga Syria, dagaalkaasi oo u dhexeeya xoogaga Syria iyo kuwa Turkiga. Maraakiibtani dagaal ee ay leedahay xukuumadda Moscow ee kusoo wajahaan xeebaha Syria ayaanan la ogeyn ilaa iyo hadda ujeedka laga leeyahay. Sidoo kale, wararka laga helayo gobolka Idlib ee dalka Syria ayaa sheegaya in 30 askari oo Turkish ah lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo la sheegay in ay geysteen ciidamada cirka Syria. Dhinaca kale, dowladda Giriiga oo sheegtay inay ka hortagayso muhaajiriin kaga soo wajahan dhanka Turkiga. Dowladda Giriiga ayaa sheegtay inaysan u dulqaadanayn muhaajiriin tiro badan oo si sharci darro ah kaga soo galaya dhanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in muhaajiriin tiro badan ay soo dhoobteen xadka ay la wadaagaan dalka Turkiga, waxaana ra-iisul wasaaraha Giriiga uu hadalkiisa sii raaciyey in arrintaasi aysan marnaba aqbali doonin, aadna ay u adkeyn doonaan xadka ay la wadaagaan dalka Turkiga. Warbaahinta Turkiga ayaa soo bandhigtay boqolaal muhaajiriin ah oo kusii jeeda xadka Giriiga, iyadoona arrintani ay timid kadib markii Turkiga uu ku goodiyey in uu ooda ka qaadi doono malaayiin qaxooti ah ee ku sugan gudaha dalkiisa. In ka badan 20 ruux oo ku dhintay shil tareen oo ka dhacay Bakistan. Ugu yaraan 20 ruux ayaa dhintay, halka dhowr ruux oo kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay isku dhaceen tareen iyo gaari nooca rakaabka qaada ah gudaha dalka Bakistan. Shilkani ayaa si gaar ah uga dhacay magaalada Kandara ee 500 oo kilomitir u jirta magaalada dekeda leh ee Karachi. Guddoomiyaha degmada Shuko oo uu shilkani ka dhacay ayaa xaqiijiyey in tirada dhimashada ay marayso 20 ruux, balse uu ka cabsi qabo in tirada dhimashada ay intaasi kasii kororto. Shilkani oo ay ku dhaawacmeen tobannaan ruux ayaa la sheegay in qaarkood ay xaaladoodu halis ku jirto. Dhanka kale, Turkiga iyo Ruushka oo ka wada hadlaya xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan gobolka Idlib. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Raashiya ayaa ka wada hadlaya xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee dalka Syria.
Xiisadda gobolkaasi ayaa u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Suuriya, iyadoo ay sare u kacday kadib markii in ka badan 30 askari oo ciidamada Turkiga ah lagu dilay kadib duqeyn ay fuliyeen dowladda Suuriya. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in dhacdadaasi ay ka jawaabtay oo ay beegsadeen ilaa iyo 200 oo xarumood oo fariisin u ahaa kuwa Suuriya, waxaana weerarkaasi Turkiga uu ku sheegay in ay ciidamadiisa ay ku dileen in ka badan 300 oo askari oo Suuriyaan ah. Hogaamiyaasha wadamada Turkiga iyo Ruushka oo qadka taleefanka ku wada xiriiray ayaa la sheegay inay isku afgarteen sida wax looga qaban lahaa xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan gudaha dalka Syria. Ugu dambaystiina, Africom oo war ka soo saartay khasaare ka dhashay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. War ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeyn diyaaradeed ay shalay ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warka Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada Kunyo Barrow iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyaga oo sheegay in halkaasi ay ku khaarijiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa lagu sheegay qoraalka Africom in ay iska kaashanayeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee Africom. Sidoo kale howlgalkani ayaa waxaa la sheegay in lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana aysan waxyeelo ka soo gaarin dad rayid ah. Saaxiibada aynu jecelnahay oo guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.